Jazaaka Allah khayr adiga iyo bahweynta Surre ee halkan joogta. Waxaan idin leeyahay intaad matalaysaan iyo intaad tihiinba, jazaakum Allah khayr aljazaa. Hadal badan la odhan maayo, waa mahadnaq iyo inaynu lafaheenna wax isku tarro. Dacwaddu meel walba way taagan tahay. Waa marka ugu horreyse horta Ilaahaynu ka baqno, Ilaah weyne waaxida, sababtoo hadde isagaa ina abuuray, isagaa ina addoomiisa weynu nahay, isagaa ina odhanaya: ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, walaqad wasayna aladiina aamanuu min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Mar walba innaga iyo ummadihii la rogay iyo ummadihii kaleba waxa laynaloo abuuray quri waa inaynu Ilaahay ka baqno. Kolkaa markaasay wax inoo hagaagayaan, walaalnimadu saxaysaa, wax istarku saxmayaa, waayaheennu hagaagayaa. Laakiin inta aqoonta Ilaahay iyo addoonnimadiisa iyo wixii uu inoo addoonsaday aynu ag marsannahay, waxaynu noqonaynaa un dad kala daadsan sidii ummadihii la halaagay oo kale. Ilaahay nagama dhigo horta taasi.
Tamaasuko xaqiiqiya quluubta inay iska warqabto.
Waxaan odhanaya walaalayaal, aynu isku boorinno. Aqoontaasi waxay noqonaysaa un kolley sheekha takaaftuga iyo waxistarka iyo walaaltinimada wixii sheekha intaasaa inoogu filan wacdi. Laakiin tala ahaan waxaan odhan lahaa warbahasha aynu ku soo dhowaano oo nin walba halkuu joogo walaalkii ha ka tiiriyo. Walaalkay Ugaas Axmed Jaamac iyo beesha Surre maanta umay bilaabmin wanaagga iyo isku tirka iyo wax isku ururinta, weligood bay ku suntanaayeen. SNM iyo Isaaq iyo reerkaa Ilaahay naga dhigee ballaadhanaynu leenahay, ragga ka dhiidhiyey ayaga nimankaa Biyamaal bay ahaayeen. Ilaahay iyagana haynoo soo kordhiyo, meesha joogaanna quwad iyo qaalib Ilaahay ha ka dhigo, barwaaqana Alla ha siiyo, jeebkooda Alla ha buuxiyo, owlaaddooda Alla ha barakeeyo. Waa duca aynu u baahannahay inaynu qalbiga ka ducayno, inuu ogaanno, aynu carruurteenna ku tallaallo. Sababtoo ah muhiimaddu ma aha afarteenna inaynu maanta isgaranayno aynu is odhanayno hebel iyo hebel hebel, laakiin muhiimaddu waxa weeye jiilka inaga dambeeya inaynu runta u sheegno. Walaal, Allah ku barakeeyo adiga guddiga ballaadhaneed wadaaba, waanu idinka guddoonnay, sharaf iyo karaamay noo tahay. Walaalaheen baa Biyamaaloo maanta inoo yimid, oonay markii koowaad aha inuu ugaasku mar hore inoo yimid, markii Siilaanyo joogay ama ina Cigaal baan filaya inuu mar halkan inoogu yimid dhowr iyo toban sano, 12 sannadood ka hor. Wixii ayna weydiiyeen waxba igumaynaan qaban, caloolxumo inooma qabaanoo maanta way inoo yimaadeen. Maantana waxay leeyihiin war aynu isku nimaadno oo maanta aynu tashanno, innaga iyo iyaguba wax weyn bay noo tahay. Kolkaa ugaaska, Ugaas Axmed, Ugaas Sayd Cali, Ugaas Xuseen, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Isagii wafdigaa ballaadhan uu la hogaaminayana waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idin soo dhoweynay. Gurigu waa gurigiinnii, odhan mayno sidii koonfurta mininku waa mininkiinnii, laakiin dee guri baynu inagu naqanahay. Gurigani qale kuma tihidin, cid maanta idinka ceshanaysaan halka alla hadka doontaan, wax alla waxaad leenahay baad leedihiin. Qalbigiinna fura, ha iscidhiidhina, dharkaanu idiin maydhi, timahaanu idiin xiiri, ilkahaanu wax alla wixii aad u baahataan inta un maahee waajib baanu annaga naga saaran. Kolkaa raggaa la socda ugaaska.
Waxaan ka salaamayaa cuqaasha halkan fadhida dhammaan, ugaaska Ugaas Axmed, Ugaas Axmed Ugaas Sayid, oo ah ugaaska guud ee beelweynta Biyamaal, oo halkan aanu haddaanu nahay cuqaashii Surre iyo culimadii dhallinyaradii Surre aan ugu samaynay qada sharaftan. Waxaan leenahay ugaas, ku soo dhowow, dalkaagii baad ka timi, dalkaagina waa timi. Aad iyo aad baan ugaas ku soo dhoweynaynaa. Halkana waxaan uga mahad celinayaa gaar ahaan ugaaska guud ee beesha Surre, oo waxa weeyaan isaguna iclaamiyey hawshan, si qalbid iyo niyad furanna aan uga wada shaqaynay. Waxa weeyaan aad iyo aad baad ugaas u mahadsan tahay, soo dhowow ugaas. Gaar ahaan halkan waxaa isna fadhiya Suldaan Salmaan, suldaanka waxa weeyaan beelweynta Direed, aad iyo aad isku xidhkeeda iyo waxa weeye tabaabushaheeda si qalbi furan iyo niyad furan uga shaqeeya. Waxa weeye Suldaan Salmaan, sida aad waxa weye mar walba noo ajiibto markaanu kuu baahanno ama aanu hawl qabanno, aanu kuu aad nooga noo soo ajiibto, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada salaadiinta, waxa weeye wadanki waa waddankiinnii. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad iskale, Islaam inaga dhigay inagoo wanaagsan oo sharaf leh oo qurux leh oo walaala ah, walaalihii islaamka ahaa iyo walaalihii dhalyada ahaaba maanta halkan isugu keenay ayaa mahadda iska leh. Marlabaadka mahadda markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhaqanka halkan fadhiya, xildhibaanka, aqoon-yahanka kale, ganacsatada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan aad u soo dhowaynayaa ugaaska Biyomaal iyo waftigiisa oo inoo yimi Hargeysa, inoogu yimi Somaliland, inoogu yimi, Ugaas Axmed, Ugaas Sayid Cali iyo waftigiisa. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan kaloo soo dhoweynaa salaadiinta reer Somaliland oo sharafta leh oo iyana maanta halka fadhiya, ganacsatada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hadhimo sharafeedkan ama qada sharafka, qada sharafeedkan ninba si u yaqaan, ee maanta beesha Sure ku maamustay ugaaska iyo waftigiisa inoo yimi beesha Biyamaal, waxaan leeyahay walaalayaal, waana sharifteen maadaama qadadaanu idin samaynay, codsigii aad soo ajiibteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaftani Ilaahay ha idin sharifo, idinka iyo salaadiinta kale oo meesha fadhidaba. Xildhibaanka iyo ganacsatadana aad baan u salaamaya, caaqilka Idriis. Waxaan filayaa beesha Sure halkan waxaa ka fadhida, markaan anigu isku daro, lix nin: xildhibaanka Siciid Xaaji Xuseen Balaag, waxaa dhinaciisa fadhiya Maxamuud Siciid Jaamac, ganacsado ah, Caaqil Idriis, caaqilkii guud ee beelaha Sure ee haddii Somaliland, Aadan Yuusuf oo walaalkiisa, ninka ku xiga oo la yidhaha Axmed Cali Shiikh oo isaguna qurba jooga. Marka sidaas weeye arrinku. Inta kale iyaga sheegi doonaa haddii Alla yari. Suldaan Salmaan oo had iyo jeer u taagan isku xidhka beelaha, waxaan leeyahay oo nin geesiya oo meel walba maray oo maanta golaha kana fadhiya, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaa siiyo, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Isku xidhka beelaha mar walba u taagan tahay oo samaynayso, adigiyo salaadiinta kaloo meesha fadhidaba waa idin soo dhowaynayaa. Kulley idinka hadli doona oo iga dambayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada kale waan kaga mahad celinaynaa. Tan kale, reer Sheekh Isxaaq oo runtii ayagana beryaan aan marti u ahayn oo maalinkaan soo degnay ilaa maanta nala jiray oo nala joogay, ayagana waa u mahad celinayaa. Ugaas Axmed Jaamacna waa ka mid ahaa maalintii aan soo degayn ilaa maanta asaga nafirkiisa dadkana garab taagnaa ayuu ka mid ahaa. Runtii mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa koonfurtaan isla degannahay, Surre dhinac waa ka Biimaal. Markaan taariikhda soo qaato, Xaaji Ibraahim Qubeys wuxuu ahaa nabadoonka guud ee beesha Biimaal, asagoo Surre ah oo Qubeys ah. Marka taas waxay kutusaysaa macnaha taariikhda fog iyo walaaltinimada naga dhexaysa annaga. Tan kalena, in maanta ay deegaan fiican ku leeyihiin, ay ganacsato ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, ayadana mid gaar ah oo xildhibaanana ku leeyihiin, oo halgankiina ay ka soo qayb qaateen ee SNMta ay kaga xoreynaysay, xornimada ku raadinaysay, waa kaga mahad celinayna ayagana haddii la yidhaahdo. Runtii midda kale, Dir meel walbay joogto waa dad iimaan leh. Dadka qaarkood, inta badan culammadeenna iyo akhyaarteenna, waxaa isweydiinaa: Dir maxay u midoobi la'dahay? Dir waxay u midoobi la'dahay, ma midoobi la waa iska warqabaan, waana iska warqabnaa, laakiin dad iimaan lahaan nahay, xaqdooda ma raadin annaga. Inta ka hor waxaa maqli jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre, Gololey ninkay dhihi jireen, amara qaarkood xikmad badnaa, wuxuu yidhi: "Maalinaan duceyna iimaanka Allah naga qaado sidii reer hebel oo kale," si ay xaqdarro macnaha u helaan oo macnaha dulmi u sameeyaan. Marka annaga dulmi ma samaynayno, dulmina isku garab samayno haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya In annaga iyo jiilalka naga dambeeyaba aan barno inaan walaalo nahay, ehel nahay, qaraabo nahay, isla dhalanay, dad dulmi raba aan ahayn oo iimaan leh. Iimaankan Allah noo sugo. Inta kaleo Soomaali nala dhaqantay oo walaalaheenna ayagana iimaanka Allah u sugo, oo dulmiga habeen iyo maalinba ku shaqaysta, ayagana inuu Ilaahay hanuuniyo, iimaanka gelsha, Allah noo aqbalo. Marka waxaan rabaa in gebagabadii aan kaga mahad celiyo Ugaas Axmed Jaamac iyo akhyaartiisa ee reer Surre sharaftan qaaliga ah ee qadada ah ee maanta noo qabteen, iyo wax ka weynba waa ka filayna oo milge leh, waana ka helnay. Annagana waa idiin haynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan nahay far iyo faraanti haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Koonfura isla nahay. Surrena waa Biimaal, Biimaalna waa Surre, Isxaaqna waa Biimaal, Biimaalna waa Isxaaq, Dirna waa Dir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.